Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciimo Kitchen. Ramadaan mubaarak ayaan ilaa asxaabta, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan idiin soo diyaariyay insha Allah wax yar oo fudud ama sweetka afurka kadib la cuno insha Allah, ama macmacaanka afurka kadib insha Allah, oo aada u macaan aadna u fudud insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay biidnillah hal bakeeri iyo half caana insha Allah, ama koob iyo half caana insha Allah. Caanaha powderka oo 3 qaada insha Allah, vanilla yogurt vanilla insha Allah. Sokorta waa 3 qaado biidnillah cabirkeeda insha Allah. Cornflour waad aragtaan insha Allah, ama warango, qof walba soo yaqaano biidnillah. Ayaan ka sameynayna insha Allah. Waa 3 qaado waaweyn iyadana insha Allah. Qaadadan ayaan ku cabirnay, aragtaan, qaado weyn waa biidnillah. Qofku wuxuu rabo ku cabiran karaa insha Allah. Nala daawada, strawberry ayaan ka sameynayna insha Allah. Nala daawada biidni. Halkan waxaa inoogu diyaarsan strawberry aan soo jarjaranay iyo 2 qaado sokor oo qaadada aan ku cabirnay insha Allah. Syrup ayaan ka sameynaynaa, asagaan ka bilaabeynaa biidnillah. Nala socda insha Allah. Digsigaan dabka saarnay insha Allah. Waxaan ku ridinaa strawberry iyo sokortii labada qaado ee insha Allah. Waxaan rabnaa syrup inaan ka dhigana insha Allah. Saanaan isku dhalaalinayna biidnillah. Aada uma burburinayna insha Allah. Syrup inuu kasoo baxay rabnaa insha Allah. 5 minute ayaan karinaynaa ama 5 daqiiqo insha Allah. Syrupka waad aragtaa insha Allah, wanoo diyaar biidnillah. Waan ka qaadaynaa insha Allah. Inay burburaan ama jajabaan lama rabo insha Allah. Sas kuuskuuskaas inay ku ahaadaan aan rabaa insha Allah. Ha burburina biidnillah. Daartiina karsata insha Allah. Waan saaranay, wax yar inoo qandacaan. Sokorta ayaan ku darsanayna bismillah. Waxaan kaloo ku darsan caanii powderka insha Allah. Waxaan kaloo isticmaali doonaa jabnadan insha Allah. Ma aragtaan, noocan ayaan isticmaali doonaa. Qofka aan haysanin caanaha powderka ku tiirsan karaa insha Allah. 3 xabo ayaan isticmaalayna bismillah. Kadibna intaan ayaan isku walaaqayna insha Allah, si cream ay noogu noqoto biidnillah. Haddana waxaan biyo yar kusoo qasanay cornflowerka ama warangada insha Allah. Bismillah, waan ku daraynaa. Tan 10 daqiiqaan isku karinaynaa insha Allah. Okay, waxaan ku darsanaynaa yogurt, vanilla yogurt insha Allah, 3 qaado bismillah. Qaado weyne ayaan u isticmaalnay insha Allah. Waxaan kaloo ku darsan wax yar oo vanilla insha Allah. Ma aragtaan, creams biyaha maasha Allah, inaba caadi maaha. Waa taxliya aada u macaan maasha Allah. Kii waa inoo diyaar insha Allah. Taxliyadii ama sweetka aan ugu talagalnay waxaan ku qurxinaynaa biidnillah buskud insha Allah. Dhowr nooc aan soo yaryarayn biidnillah bismillah. Kadibna waxaan ku shubinaa strawberry insha Allah bismillah.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waatana taxliyadii ama sweetkii ama macmacaankii loogu talagalay bacdil afur oo aada u qurux badan, aadna u macnaan. Rajeynaya inaad ka wada heli doontaan dhammaan asxaabta. Soo tijaabiya insha Allah. Waa taxliya aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, waa aada u fudud. Firinjeerkaa la gelin insha Allah, waa la qaboojinayaa 2 hours ama 2 saac ama 1 saac biidn illah. Qofku isku qaboojinaya insha Allah afurka kadib ama taraawiixda kadib insha Allah. Soo tijaabiya asxaabta, waa la share garaa insha Allah. Like-tii subscribe-kana hanaga ilaawin insha Allah. Ka faa'iidayso anaa asxaabta qaaliga dhammaan. Ilahay dartii ayaan idiin jecelnaa insha Allah. Soo dhadhawaada, khayr badan baa idin rajeyn insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
La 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 la.
طعم الدنيا.